Taliyaha kuliyadda Turkisom ee saaxiibadeena Turkiga, taliyaha kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada kale ee halkan fadhiya ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Turkiga, dhammaan ee ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qiimaha badan ee naftarhurayaasha ee halkan maanta ka qalin jebinaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen maanta inaan halkan isugu nimaado. Waxaan kaloo runtii ayagana mahad iska leh guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee wakhtiga hore inoo soo huray halkan noo yimiday si ay noogala qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan qalinjebinta dhammaystirka ururada Gorgor ee guutada 17aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ka ah ee kuliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen saaxiibada Turkiga iyo hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dibudhiska iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin. Hadday noqon laheeda saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ay soo saarayaan ee kuliyaddanba intii muddada ahayd sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay soo saaraysay, hadday noqon laheeday ururada Gorgor ee guutooyinka kala duwan ka tirsan 17aad iyo 18aad, oo maantana aan u taagannahay runtii qalinjabinta ururka guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga, taliyaasha dugsiga oo runtii ee lafdhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsoomay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatanka haddii aanay ayaga ahaa lahayn aanay hirgaleen dhammaan howlaha nooga hirgalay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed iyo dib u xuraynta khawaarijta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku haya cariiriga iyo cunaqabataynta. Waxaan leenahay marka dowladooda iyo shacabkooda iyo taliska ciidanka Turkiga oo runtii si hagar la'aana noola garab istaagay, kunaanu kaana soo koobi karin kelimada aan afka ka dhahnay waxa runtii ay nala qabteen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dabcan adinkana waa wax taariikhda idiin geli doona, annagana waa wax isbeddel ku samayn doona mustaqbalka iyo muxuu ahay dib u kabashada ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa ayagana runtii inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ayagana runtii muhiimad gaara siiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon ognahay hortabinta iyo muhiimadda ay u leedahay in ay marxalad kasta ee lagu jiro ay muxuu ahay si hagar la'aana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka sidii dib loogu dhisi lahay inay waqtiga hore 100% ay geliyaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku marteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hortaagan go'aankii aad shala qaadateen inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah.
Amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta nimankaa dhiig miiratada ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan aad og tihiin. Waxaad xusiisnaataan saaxiibadii idinka horreeyay ee halkan ka baxay maalintii dugsigan dib loo aasaasayey kuliyaddan ee la go'aaminaya ururada Gorgor in la tababaro, la dagaalanka cadowga iyo dib u xuraynta dalka meeshii ay joogto waan ognahay. Maantayna waxaad ka war haysaan saaxiibadiinna kale ee aad ku biiri doontaan oo aad uga biiri doontaan furumaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, aad kula biiri doontaan meesha ay geeyeen. Waxaad xusiisantihiin guulihii cadowga ay ka gaareen oo laga gaaray oo ayagu ay sababta u ahaayeen. Taas waxaa lagu gaari karaa ismaqal, dishibiliin, midnimo iyo dulqaad. Waxaa laydinka rabaa mar walba inaad noqotaan kuwa ku samra marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmayaan fiildiga. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba wixii ay ciidamada hore qaranka ugu soo biireen. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in laga dulqaado nimanka khawaarijta oo argagixisada oo banneystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, marin habaabinaya diinteenna Islaamka, luminaya wax kasta ee bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo badqabkooda muxuu ahay ii sheegay hore u wadi karay caqabadda ku ah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhaartii ay maanta halkan ku mareen, kana dhabeeya hadafka ay ciidanka u soo galeen. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaartaan, tababarkiinniina uu maanta halkan idinkugu gabagaboobo, kuna biirtaan colalka ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna xaqiiqatanka inaad ku biiri doontaan dhiig cusub, isbeddelkii socdayna aad hore u sii wadi doontaan haddii Ilaahay oggolaado. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeyn u mahad celiyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wiilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen wakhtiga dheer soo barbaariyeen inay yidhaahiin ku biira ciidamadiinna qaranka, badbaadiya qarankiinna, naftiinna iyo dhiiggiinnana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay inaad halkan soo gaartaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku kulmi doonno goobo kale oo halkan ka duwan, annagoo gaarnay guulo kale oo daba socda kuwii hore loo gaaray.